Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ay weheliyaan maamulka gobolka Awdalka, degmada Boorame iyo mas-uuliyiinta shirkadda adeega biyaha Boorame ee Shaaba ayaa maanta si wada jira usoo kormeeray mashruuca biyo ballaadhinta galbeedka magaalada Boorama. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay islamarkaana ka waramay mashruucan iyo ahmiyadda uu leeyahay bulshada ku nool magaalada Boorama duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali.
Maanta wasiirku wuxuu u yimi in wixii ka dhiman ceelal inuu u dhagax dhigo, wixii xidhiidhin u baahan iyo wixii talo u baahanba inuu maanta hawshan oo muhiimaddeeda le runtii oo aanan ahayn arrin fudud fudud aynay ahayn, in wixii la dhaqaajin u baahan inuu la dhaqaajiyo mashruucan. Waana ku soo dhoweynaynaa wasiirka.
Maanta waa gebagebo, wasiirkiina waa nala joogaa, bulshadii ama communitygii meesha deegaankii iyo wixiiba waanu is wada aragnay. Waa kama dambaystii, wasiirka ayaa dhagax dhigaya, dardaarankii u dambeeyey iyo wixii lagu ballamina wasiirkaa sheegaya.
Intaa kadib waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye, isagoona sheegay in gacmaha laysku qabsado sidii deg deg loogu dhammaystiri lahaa mashruuca biyo ballaadhinta galbeedka magaalada Boorama.
Hawl baa taagan maanta. Hawsha taagan waxa weeye cid kontaraag qaadatay oo wakhti ku socdo oo imikaba dhibaatadii timid ay hakisoy muddo dib inooga rigtay ayaa halkan inagu sugaaya. Mashruucaas waa inuu naga dhammaadaa oo ay Boorama biyo heshaa. Biyihii waxaa kaliil xagaana weynu ku jiraa iyo kaliil bayna soo gashay. Dhibaatada ay keenaysa biyo la'aantaasi magaalada tii oo weliba xanuunkaas iyo faraxalkii hawle inoo dheer yihiin waynu garanaynaa. Imika muddu dib inooga dhacay. Way ballan qaadeen odayaashii halkani hawshaa iyadaa inaan dhibaata ka imanayn. Shaaba iyo innaka oo wada jira wixii aynu ka yeelana wixii dambe marka hawshaasi dhammaato taas ay xaq u leeyihiin. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Waxaan leeyahay shirkaddii iyo ciddii kontaraaga qaatana deg deg hawsheeda ha u bilowdo. Dadka deegaanka degan iyo mas-uuliyiinta gobolka iyo muxuu ahaa degmaduba kale hadday yihiin muxuu ahaa nabadgelyada iyo hadday yihiin muxuu ahaa maamulkaba, arrintaa deg deg aanu dhaqaajino oon hareeraha iskaga taagno si ay magaaladu biyo u hesho.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland iyo wafdigan uu hogaaminayay ayaa gaadhay dhismaha taangiga cusub ee kaydka biyaha Boorama oo la gebagabeeyey. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddida boodhka shirkadda Shaaba Maxamed Nuur Faahiya, waxaana uu ka waramay qaadka taangigani.
Waxa muggiisu wuxuu yahay 500 oo cubic meter. Intii taangigii hore qaadi jiray weli ma wada hayno, 500 baan ka haynaa. Waxaan rajaynaynaa oo UNICEFna noogu ballan qaaday taangi labaad oo isaguna 500 oo mitir kuub qaada in barxaddan inaga soo horjeeda laga iyaduna ay ka dhisto, oo annaguna aan kaalintayada sida caadaduba ahayd aan kagala qayb qaadano.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, waxaana uu yidhi:
Runtii maalintii noo xigtay waa kii maalintii macal madaxweyne ku-xigeenka aanu nimi halkan ee uu biyaha daadinayey ee markaaba la qaatay go'aana in kaa la bedelo. Aad iyo aad bay Shaaba ugu mahadsan yihiin taankiga si degdega ay u sameeyeen. Ka kalena waan ku soo dhoweynaynaa UNICEF ay ku ballan qaaday. Waa hawl weyn.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi hadalka soo gebagabeeyey wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye, isagoona shirkadda adeega biyaha Boorame ee Shaaba ku bogaadiyey dhismaha taangigani cusub, sidoo kalena ka markhaati kacay dadaalada ay wadaan.
Runtii waa idinku bogaadinaya hawshan culus ay qabateen. UNICEF ballankii ay qaaday ahaa taangiga labaadna inay dhammaystiri doono, annana aanu ku dabageli doono haddii la yidhaahdo. Waa run, taangiga waa ka wen yahay, laakiin qaybtii kalena waa inoo ballan qaadeen. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Aynu u dadaala dee muxuu ahaa, runtii waa dadaalaysaa. Qolooyinka iyaga publica ah ee ay dawladdu gacanta ku haysaana inay dadaal muujiyaan baa looga baahan yahay, inagoon dadka iloobin. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.